Wasiiru dowlaha wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Axmed Diiriye, ayaa ku guubaabiyey dadka reer waqooyiga ee degan magaalada Muqdisho in si lixaad leh uga qayb qaataan diiwaangelinta codbixiyaasha iyo doorashooyinka golayaasha deegaanka ee la filayay in dhowaan ay ka qabsoomaan magaalada Muqdisho. Wasiiru dowlaha wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in tani ay horseedi karto in dadka reer waqooyiga matalaad ay ku yeeshaan doorashada golayaasha deegaanka ee dhowaan ka qabsoomayso caasimadda Muqdisho. Hadalkan ayaa uu ka sheegay wasiiru dowlaha wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Xildhibaan Axmed Diiriye kulan uu la qaatay dhalinyarada aqoon-yahanka iyo labeynta dadka reer waqooyiga ee ku dhaqan magaalada Muqdisho.
Kulankeennan maantu wuxuu daaran yahay is-xog waraysi guud oo aynu yeelanayno, maadaamaynu nahay dad deegaan iyo dan iyo duruufba wadaaga. Waxaynu iska xog wareysanaynaa arrimaha doorashooyinka soo aadan ee la filayo inay dhowaan dalka ka qabsoomaan. Doorashooyinkaas oo ah kuwa golaha deegaanka ee ka qabsoomaya magaalada Muqdisho. Sideedaba doorashadu waa xaq dastuuriya oo qofka muwaadinkaa uu dastuurku siinayo inuu qofku wax doorto, isagana la doorto. Sidoo kale waa doorashooyinku waxay qayb ka qaataan inay dadku helaan xuquuqdooda kale ee ay ku leeyihiin dowladnimada, oo marka ay doortaan dad matala oo ku matala golayaasha deegaanka, dadkaasi waxay u qareemayaan dadkii soo doortay si ay u helaan xuquuqda ay ku leeyihiin dowladnimada. Deegaanka aynu ka soo jeedno waxaa lagu majeertaa in aynu horseed iyo hormuud Soomaalida kale ugu nahay arrimaha doorashooyinka. Saa daraaddeed iskuma wacyigelinayno doorashada iyo faa'iidadeeda, hase haatee waxaynu isku baraarujinaynaa inaynu is abaabulno oo doorashada ka qayb qaadanno. Siyaasadduna sideedaba waa abaabulnaan, ciddii abaabulan ayaa wax ka goysa. Dad badan oo tiro wax ku oola baa inaga degan Banaadir iyo Muqdisho. Waxaan qabaa dadkaasi in codkoodu uu gooyo inay ku yeeshaan dad matala golayaasha deegaanka, waase haddii ay is abaabulaan oo ay u diyaargaroobaan doorashada. Diyaargarowga doorashadana salaad walba xilligeeda la tukadaaye, waxaa hadda aloosan oo ay tahay inaynu ka qayb qaadanno diiwaangelinta, in dadkeennu ay isdiiwaan geliyaan si ay codkooda u dhiibtaan marka ay doorashadu timaado. Haddii aynaan hadda isdiiwaan gelin, taa macnaheedu waxa weeye inaynaan inagoo joogna magaaladii codkeenna dhiiban karin. Marka madax dhaqameedka, dhalinyarada iyo aqoon-yahanka halkan isugu yimi waxaan ku baraarujinayaa inay si mug leh guntiga dhiisha isaga dhigaan oo ay ka shaqeeyaan sidii dadka reer waqooyi ee ku nool magaalada Muqdisho ay isu diiwaangelin lahaayeen uguna diyaargaroobi lahaayeen doorashooyinka soo socda, si ay dad matalo ugu yeeshaan golayaasha deegaanka ee magaaladan. Intaa markaan ka imaado, waxaan sidoo kale soo jeedinayaa oon dadka ku baraarujinayaa inaanay dhag u dhigin hadallada dadka qaar ka soo yeeraya ee muhmalka lagu gelinayo doorashada, ee la leeyahay doorasho ma qabsoomayso. Sideedaba marka marxalad laga guurayo marxalad kale loo guurayo, dadku xaalkii iyo marxaladdii ay yaqaaneen mooye ta kale cabsi bay ka muujiyaan. Dalkan wuxuu in badan kusoo jiray doorashooyin dadban.
Taasay dadku qaayibeen oo ay ku dhaqmeen. Waxaa suuragala marka in dadka qaar ay cabsi ka qabaan intii laga guurayo oo loo guurayo doorasho dadweyne oo dadku ay codaynayaan. Waa wax dabiiciya. Yaan markaa waxaan leeyahay arrintaa dheg loo dhigin, waayo dowladda hadda joogta waxaa ka go-an in dalkan la gaarsiiyo doorasho qof iyo cod oo dadweynuhu codaynayaan, oo doorashada deegaanka ee soo fool kale ay bilow u tahay. Marka aynu u diyaar garowno doorashooyinka, aynu ka qayb qaadanno. Haddii aynu si fiican isu abaabulno, waa hubaal in aynu wax ka goyn doono doorashooyinka soo socda. Waan ku kalsoonahay cududiinna iyo tiradiinna iyo nambarkiina. Madax dhaqameedkuna doorka ugu weyn inay qaataan ayaan soo jeedinayaa. Annaga oo ah mas-uuliyiinta ku matala reer waqooyi dowladda dhexe, haddaanu xukuumadda ku jirno iyo haddaanu xildhibaanadii nahayba, waxaanu diyaar u nahay inaanu wixii taageero ah ee dhankayga uga baahan tihiin idinla garab istaagno. Aad baad mahadsantihiin.